Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa muuqaalkan in aan idinla wadaago. Waa muuqaal aan ugu talagalay walaalkeen xanuunsan inaan markaa ku caawiyo oo aan kusoo garab istaago. Mar haddii aniga caawintii aan bilaabo, waxaan jeclahay dadka igu xiran channelka Afgoye Media Show inay iyagana qayb ka ahaadaan ee igala qayb qaataan. Walaalkeen waa xanuunsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Muddo 3 sano ayuu jiifaa. 2 sano ka mid wuxuu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Sanadkii saddexaadna waxay ugu dhammaatay oo mar dhex jiifaa degmada Afgoye, xaafadda Damaley. Waxaa garab istaagsan oo mar walba u heelan oo habeen iyo maalin la soo jeedo walaashiis oo garab taagan. Walaalayaal, waxaan idinka rabaa marka ninkan aad arkaysaan inaad caawisaan oo wixii marka aad awoodaan ku caawisaan. Taleefanka shaashadda saaran waxaa iska leh gabadha isaga hadda garab taagan ee caawinayso habeen iyo maalin, markaas saxradiisa iyo kaadadiisa qaadayso oo afka wax ugu qabanayso. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabaa inaad ka caawisaan wixii aad awoodaan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, kusoo dhowaada channelka Afgoye Media Show.
Walaalayaal, sidaad muuqaalka hore aad ku soo aragteen, waad dareemi kartaan qof markaa xaaladiisu ay saa tahay, waxyaabaha markaa uu u baahan yahay. Qofkan aa u jeedaan waa Cali Maxamed Xasan Dhaayow oo ku nool degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Damaley. Waxaan rabaa marka muxsiniinta ama jecel inay wax sadaqaystaan walaalkeen oo wiilaabaha ah in ay wax u qabtaan oy markaa ka saacidaan waxyaabihii markaas ay markaa iiga awoodaan. Walaalayaal, ninkaa u jeedaan ma haysto hooyaad iyo meel oo markaa uu jiifsado. Sidaad arkaysiin, meeshan hadda idiin muuqata ayaa u ah meeshuu ku hoyana ama hoyaad. Ma hadlo, hadalku waa ku dhiban yahay, wuxuu haysto adduun ma jiro, waana wiillaabe. Marka waxaan idinka rabaa inaad muuqaalkan ka soo falcelisaan oo aad jawaab ka soo bixisaan. Haddana waxaan idin tusi doonaa isagoo markaa aan laba kelmad haddii uu dhihi karo aan ku dhibi doono, insha Allah. Ila socda oo muuqaalkana daawada. Ugu dambayn waxaan ku suganahay hoygii oo markaa uu deganaa ama sida meeshii uu jiifanayay. Sida hadda idin muuqato waa ujeedaan, waa kan hoyaadkiisii, sisiyerigaas waa kan habeenkii la dhexgeliyo. Waxaa la nool oo la dhashay laba wiil kale iyo hal gabar oo isaga walwaasho oo markaa xaaladiisa la socoto. Wiilasha waxa waaye inta badan waxay ku maqan yihiin nolol maalmeedkooda inay markaa soo saaraan ama markaa ay u adeegaan ilmahooda. Walaalkeen waa qof markaa wiilaabe ah. Sidaad arkaysaan, hoyaadkiisii waa kan, go'a meeshaan ugu daboolan iyo tisiyerigan waa kan. Cod ma lahan oo ma hadlayo. Waxaan isku dayaynaa inaan laba kelmadood ka weydino inuu markaa uu ka jawaabi karo su'aalaha aan weydino, haddii markaa ay noo saamaxdo, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro adiga i daawanayo, waxaa kaa saaran xil adag. Haddaadna awoodin inaad wax siisid, waxaad u samayn kartaa in ka badan kumanaan oo muxsiniin ah inaad sii gaarsiisid. Aadaa ugu mahadsantahay daawashadaada. Waxaan idin leeyahay walaalkeen wax u qabtaa. Taleefanka shaashadda ka muuqdana waa taleefanka marka isaga lagala soo xiriiri karo. Isaga kuma qorno, ma hadli kara ee walaashiis isaga walwaasho ayaa markaa lambarkaas wadato. Haddana iyadana waan ka weydi.
Afgoye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.